Weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa sababay walaac gudaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka oo ku saabsan ammaanka shaqaalaha Mareykanka ee Soomaaliya, sida ay qortay New York Times. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa soo jeediyey in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo inta badan shaqaalaha laga qaado Soomaaliya. Si kastaba, arrintani waxay dhalisay doodo gudaha Mareykanka, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha Golaha Amniga Mareykanka ay ka cabsi qabaan xiritaanka safaaradda ay daciifin karto kalsoonida dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo keeni karta burbur degdeg ah. Mareykanka wuxuu muddo ku dhow 20 sano ka shaqaynayay Soomaaliya, isaga oo bixinayay taageero militari oo ay ku jirto tababarka iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya si loola dagaallamo Al-Shabaab. Weeraradii hoobiyaasha ee ugu dambeeyay Al-Shabaab ku soo qaadeen Muqdisho ayaa keentay walaac ku saabsan ammaanka safaaradda Mareykanka ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada. Safaaradda ayaa weli shaqaysa, iyada oo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ay u arkaan in la qaado tallaabo dib u gurasho ah, kuwo kalena ay ku doodayaan in hoos u dhigista joogitaanka Mareykanka ay khatar gelin karto horumarka xasilooni ee Soomaaliya ee la dagaalanka kooxaha ka dagaalama dalka.